بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay taariikhdii islaamka, si gaar ahna inagoo u xusaynay oo usoo qaadanay geesigii muslimiinta ee Cabdillaahi ibnu Zubayr radi allahu canhu, inagoo ku jirna markaa tarjamadiisii iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii ayaa waxaa inaga soo dhex galay inaynu faahfaahin badan aynu ka bixinno xaaladdii markaa lagu sugnaa iyo axwaashii uu soo maray sida ay u ekayd. Waxaynu ka soo warramnay, walaalayaal, Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu in la dilay oo ay dileen nimankii thuwaarka ahaa ama khawaarijta ahaa ee dembiilayaasha ama dhagarqabayaasha ahaa ee falka aadka looga xumaado ku kacay, ayagoo dilay mid ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo weliba khaliifkii muslimiinta ee Cuthmaan ibnu Cafaan Danuureyn. Waxaynu ka warramnay, walaalayaal, in saxaabadii waaweyneyd ay carruurtoodii u soo direen si ay u ilaaliyaan. Waxaan kaloo ka warramnay asbaabta keentay in saxaabada waaweyneyd iyaga laftigoodu ay u iman waayeen gurigii lagu dilayo Cuthmaan ibnu Cafaan, oo aynu nidhi cidiba may filaynin, laysmana lahayn dagaal ayay gaadhaysa. Walaalayaal, waxaynu sheegnay in 18-kii bishii Dulxaj ee sanadkii 35aad ee hijiriyada la dilay Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Kadibna waa la aasay oo xabaalaha Baqiic baa lagu aasay saxaabigii weynaa alladii jamaca alqur'aan, ee qur'aanka soo jamciyey ee fadliga badan iyo dheeraadka badan lahaa, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Cuthmaan dilkiisii kadib waxa bilaabmaysa waa fitno iyo markaa dhib baa u bilaabmaysa oo ay food saarayaan muslimiintu, kadib markii baycada lala galay saxaabi kaloo weyn oo qaaliya, waa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waa nin ahlulbeytka ka mida weeye, wuxuu ahaa mid ka mid ah saabiqiintii hore, waa nin ka mid ah ee saxaabadii ugu khayrka badnayd uguna cilmiga badnayd. Waqtigaa iyo xilligaa la taagnaana nin u qalmayey oo ka soo baxaya booskana waa ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Marka intaynaan bilaabin markaa khilaafadiisii iyo sidii markaa baycada loola galay, waxaan doonaynaa waxoogaa inayn isaga laftigiisana tarjamadiisa aynu wax ka eegno oo aynu hadda cidda uu Caliy bn Abi Taalib cidda uu yahay aynu dib ugu noqonno. Cali waa amiir ilmu'miniin radia allahu canhu, waana nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, oo waxaa dhalay Abaa Taalib oo dee nebiga adeerkii ahaa. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Faatima bintu Asad ibnu Hashim, waxay ahayd Abaa Taalib in adeertii, marka laba ilmaadeera bay ahaayeen. Waana haweenaydii ugu horreysay ee guursatay nin Haashimiya, iyadoo reer Bani Haashimaba waxay guursatay Abaa Taalib oo isaguna ah reer Bani Haashim. Haweenayda Faatima la dhahaa way islaamtay, wayna hijirootay. Markii ay dhimatayna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khamiiskiisii kafan looga dhigay. Sidoo kale maalintii ay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa godkii iyo qabriga ku dhacay, oo macnaha godka galay oo markaa haweenaydii qabtay, ama aan odhan karayno.
Maadaama ay hooyadii ahayd oo ay soo korisay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa wuxuu ku soo koray guriga Aba Taalib, waxayna hooyadii ahayd Faatima, hooyadii bay ahayd. Markaa hab ayuu siiyey oo markaa aad buu uga murugooday haweenaydaas oo saxaabiyada ahayd radia Allahu canha. Walaalayaal, waxaa Cali bn Abi Taalib uu kusoo barbaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu kusoo barbaaray, gaar ahaan gurigii Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha. Sababtuna waxay ahayd Aba Taalib baa waxaa haleeshay abaar baa ku dhacday ama xoolo yaraan baa ku dhacday. Nin deeqsiya buu ahayo gacan furan. Dabadeedna adigu hawshi baa ku cuslaatay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa isu tego, waxay dhaheen: ninkii Aba Taalib hawl baa qabsatay, eena carruurta faraha badan le aynu ka dulqaadano. Marka Cali bin Abi Taalib waxaa qaatay oo soo korsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, halka Jacfarna uu Cabaas uu ka qaatay radia Allahu canhu. Sidaasuu marka Cali bin Abi Taalib guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo koray isagoo yar oo aad u yar. Wuxuuna islaamay xilli hore, bale wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ugu hor islaamay, ama carruurta islaamkaba kii koowaadee ugu horreeye wey. Alrijaal alaxraar, ragga xorta, waxaa uga hor islaamay Ababakar. Mawaalida ama dadka addoommada ahaan jiray laakiin la xoreeyey waxaa uga hor islaamay Zayd ibnu Xaritha radia Allahu canhu. Haweenkana Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, carruurtana marka Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu ayaa uga hor islaamay. Laakiin islaamka markiiba muu caddaysanin oo muu muujisan, cabsi uu ka qabo marka aabbihii. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbihii wuxuu arkay Cali bn Abi Taalib, wiilkii yaraa, oo la tukanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la tukanaya. Marka Aba Taalib baa weydiiyey wiilkiisa Cali waxa ay falayaan ama ay samaynayaan. Wuu sheegay, marka kamuu qarin karaynin. Kadibna Aba Taalib wuxuu ku dhahay: in adeerkaa raaco u hiili, Ilaah baan ku dhaartay wax fiican ayuu ku hayaa. Marka in adeerkaa Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Cali bn Abi Taalib waa saxaabigii geesiga ahaa ee seexday furaashkii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii ay reer Quraysheed ay ku heshiiyeen in la dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee seefaha lala dul taagnaa. Waa maalintuu nebiga hijroonayey sala Allahu alayh wasalam, isaga iyo Ababakr Asidiiq radia Allahu canh. Marka furaashkii nebiga ayuu seexday oo naftiisa ayuu u huray, oo waxa dhici kari lahayd in seefaha lagu boobo oo la dilo iyadoo loo moodayo marka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii ay soo galeen bay ogaadeen inuu Cali bin Abi Taalib uu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay waxaa kale uu kaga tegey xoolihii ay nimanka reer Quraysheed ay dhigan jireen guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo reer Quraysheed iyagoo nebiga la dagaalamay oo doonaya inay dilaan oo ka soo horjeeda diintiisa oo cadowgiisa ah, ayaa haddana markay doonaan inay cid wax ku aaminaan oo ay alaabtooda meel ay dhigaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keeni jiray, leanna wuxuu ahaa Moxamed Alamiin asaadiq almasduuq, run badanihii la rumaysan jiray, aaminka ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Marka xoolahana waa u dhiibay oo Cali buu ku yidhi: waxaad u qaybisaa qof kastaba xoolihii uu ii dhiibtay ama guriga ooli jiray. Kadibna waa soo hijrooday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la walaalaysiiyey ninka la dhaho Sahl ibnu Xunayn ama Sahl ibnu Xunayf baan ujeeda. Cali bin Abi Taalib wuxuu ka qayb galay dhammaan jamiic almashaahid, yacni goobihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu taagnaa badankood oo dhan wuu ka qayb galay, ama dhammaantood uu ka qayb galay marka laga reebo Tabuuk, oo aynu ka warrami doonna sababta uu uga hadhay dagaalkii Tabuuk. Dagaalkii Beder wacdaro la yaable buu ka geystay, bala'an xasanan buu ka dhigay halkaa, oo wuxuu dilay ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Cutba. Saddex nin baa ka soo baxay reer Quraysheed oo kale ahaa Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba, laba nin oo walaala iyo mid ay dhaleen. Muslimiintana waxaa ka soo baxay Xamsa ibnu Cabdilmutalib iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Cubaydillah ibn Alxaarith. Saddexdaasina waxay ahaayeen saddex nin Laba ilmaadeer iyo nin iyo adeerkood. Marka Cali wuxuu dilay Waliid ibnu Cutba, waana saddexdaas iyo saddexdaa mubaarasada isugu soo baxay. Waa ta ay aayadda Qur-aanka ay sheegayso, ay tilmaamayso, haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, aayadda ka hadlaysa. Cali bn Abi Taalib ka mid buu ahaa. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hibeeyey oo uu siiyey seeftiisii la odhan jiray Dhulfaqaar ayuu Cali siiyey radia Allahu canhu wa ardaah. Kadibna dagaalka wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu u guuriyey inantiisii Faatima bintu Muxamed, waxayna u dhashay Faatima carruur badan. Waxay u dhashay Xasan ibnu Caliy, waxay u dhashay Xusein, waxay u dhashay wiil la dhaho Muxsinka. Wiilkaasi wuu saqiiray, wax yar buu isagu ahaa. Waxaa kaloo u dhashay Umu Kalthum. Umu Kalthum waxaa qabay oo markii dambe guursaday Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu iyo gabadh la dhaha Zaynab. Dagaalkii Uxudna Cali wacdaro kale ayuu ka dhigay iyo geesinimadiisii buu mar labaad haddana muujiyey. Gaalo badan buu laayey, waana ninkii raayada iyo calanka muslimiinta siday markii la dilay Muscab ibnu Cumayr radi Allahu canhu ka gadaal. Dagaalku markuu dhammaadayna waa ninkii wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiigga ka maydhayay ee ka dhaqayay, kadib markii madaxa laga dakray nebiga calayhi salaatu wasalaam fii Uxud, dagaalkii Uxud markii lagu guda jiray ee la jebiyey iligiisa ama dhooshiisaas la jebiyey, foolka la jebiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu ka qayb galay oo uu taagnaa macrakadii Khandaq ama Axzaab loo yaqaanay. Waxaanu goobtaa ku dilay ninkii bahalka ahaa ama waxshiga ahaa ee ay ku faanayeen markaa Carabtii jasiiradda Carabeed, ee ciddii uu kasoo horbaxaba dili jiray, ee la odhan jiray Camru bnu Wud. Marka Camru bnu Wudkana waa ninkii dilay, waa Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu. Wuxuu kaloo ka qayb galay Sulxulxudaybiya, heshiiskii lala gelaya reer Quraysheed waa ka qayb galay, iyo Baycat Ridwan, heshiiskii geedka hoostiisa lagu galay ee marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saxaabada rasuulka uu kaga raallida noqday. Laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa geedka hoostiisa raggii lagaga raallida noqday buu ka mid ahaa radia Allahu canhu. Fii sulx alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya markii lagu guda jiray, wuxuu Cali bin Abi Taalib diiday inuu masaxo magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ama kelmeeshii uu ku qoray rasuul Allah. Oo heshiis baa lala gelaya nimanka Quraysheed, oo ninkii Suhayl ibnu Camruu lo odhan jiray baa wuxuu yidhi: haddaad Muxameduna rasuulullahi aanu ku aqoonsannahay inaad rasuulkii Ilaahay aad tahay, kulamaanan dagaalami lahayn. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali buu ku yidhi: ka masax meesha. Cali wuu diiday, wuxuu dhahay: meelaan ku qoray rasuul Allah masixi maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku yidhi: itus bal aniga. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tusay meeshii, isagana gacantiisa ku masaxay. Dabadeedna Cali wuxuu ku dhahay: maalin maalmaha ka mid a ayay taasoo kale kugu dhacaysa. Wayna ku dhacday run ahaantii, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waynu ka warrami doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waxaa kaloo ka qayb galay dagaalkii Khaybar ee Yahuudda lala gelayay. Habeenkii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: law ucطiyana araayah rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuulah. Waxaan calanka maanta u dhiibayaa ama berritole aan u dhiibayaa nin Ilaahya rasuulkiisa jecel, Ilaahya rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Waxay ahayd laqabaadu sarreeya iyo taytal iyo manqabo, ama aan odhan karano biladii ugu sarraysay ee la siinaya saxaabigaas radia Allahu canhu bay ahayd. Subaxii markii la gaadhay buu nebigu yidhi: iigu yeedha Caliy bni Abi Taalib. Waxaa la dhahay: rasuulka Ilaahayow, indhaha waxba kama arkaayo. Waa loogu yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay, waana u duceeyey, indhihii way u fiiqmeen. Kadibna raayadii calankii buu u dhiibo, wuxuu yidhi: la dagaalam nimanka Yahuudeed. Waa la dagaalamay dabcan Cali bn Abi Taalib, wuxuuna dilay geesigii Yahuudda iyo libaaxoodii la odhan jiray Marxab ayuu dilay maalintaa. Waana kii lahaa markaa: Intaanay mubaarasadaas iyo markaa isu soo baxaas iyo dee dagaalkaas aanu dhex marin ninkii Marxab la odhan jiray, waa kii Cali lahaa radia allahu canhu: "Ana aladii sammatnii ummi Xaydara kalaythi ghaabaatin kariihi lmandara saufiihim bisaaci kayla sandara." Aniga weeye kay hooyadii ugu magac dartay Xaydaro, waa aniga weey, oo ah sida libaaxa kaynta, libaaxa kaymaha joogoo kale ee la necab yahay, la karaahiyeysto mandarkiisa iyo muuqaalkiisa, aniga wey. Marka waa laysu faanaya, waa goob dagaal oo marka waa inaad dhiiri gelisaan naftaada. Ninka Marxabna waa dilay Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Cali waxaa kaloo ka qayb galay cumrat alqadaa oo ahayd cumradii ka dambeysay sulxulxudaybiya. Markii loo diiday cumradii hore, cumro kale ayaa ka dambeysay la dhado cumrat alqadaa, waa ka qayb galay. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam goobtaa waa kii ku lahaa: "Yaa Caley, anta minii wa ana mink", aniguna adiga ayaan kaa ahaaday, adiguna aniga adiga ahaatay. Waana meelaha ay nimanka shiicada iyo dad kale ay ku xadtagaan oo erayo fara badan oo beenan ay halkaa ku daraan. Waxaa kale oo Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ka qayb galay fatxu Makka, furashadii la furanayay magaalada Maka barakaysan, iyo dagaalkii ka dambeeyey Xunayn iyo kii kale Daa'if ka dhacay, dhammaantood waa ka qayb galay. Raadad iyo saameyn la yaab leh oo taariikhdu ay xustana waa kaga tegey. Dagaalkii Tabuk, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga tegey Cali inuu madax kasii noqdo magaalada Madiina. Marka wuxuu maqlay munaafiqiintii ama dadkii markaa munaafiqiinta ahaayee ku hadhsanaa magaalada Madiina oo leh Cali waxaa looga tegey, yacni lama oga nin weeye la tuhumsan yahay, hadallo noocaas oo kalea bay dhaheen. Dabadeedna Cali nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka daba tego, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, ma waxaad igaga tegaysaa haweenkii iyo carruurtii iyo maatadii? Aan dagaalame, ragga la galayo, ragga la mid noqday, fasax," buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku lahaa: "Alaa tarda an takuna bimanzilati Haaruuna min Muusa gayra annahu laa nabiya bacdi?" Cali bn Abi Taalib oo raalli miyaanad ku ahayn inaad noqotid booskii uu Nebi Haaruun calayhi salaam uu ka joogay Nebi Muuse oo kale, inkastoo aanu aniga iga dambaynin nebi, cid nebiya oo ka dambaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirto, laakiin booskii Nebi Muuse uu ka joogay Nebi Haaruuna walaalkiisa ahaa, sidaasoo kale miyaanad raalli ku noqonaynin, inkastoo adigu aanad nebi ahayn? Marka erayadaasi waa meelaha ay kuwa ku xadgudbay saxaabiga weyne Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu ay sidoo kalena ay kaga xadgudbaan oo ay dhahaan khilaafada ayay sheegaysaa, macnaha in Cali bn Abi Taalib uu nebiga ka dambayn doono ayay sheegaysaa. Laakiin xadiidka macnihiisa xitaa haddaad dhuuxdid ood u fiirsatid ma sheegayso, lianno Haaruun iyo Muuse labadoodaas waxa weynaa xagga da'da Haaruun baa weynaa calayhi salaam. Sidoo kalena waxaa hor dhintay Haaruun baa hor dhintay. Haddii xitaa la dhaho booskii Haaruun ee Nebi Muuse uu ka joogay oo kale ayaad iga joogtaa, xitaa haddii ay ku fasiraan kuwa shiicada ama kuwa ku xadgudbay alimaam Cali ibn Abi Taalib ay ku fasiraan waxaa looga jeedaa khilaafada ayaad nooga dambaynaysaa, xitaa macnuhu keensan maayo, sababtoo ah Nebi Haaruun Nebi Muusena waa ka weynaa, waanu ka hor dhintay. Subxaanaka rabbana, laa ilaha ila Allah. Waay, Cali bn Abi Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa wuxuu u diray dhulka Yaman, isaga iyo Khaalid ibn al-Waliid, seeftii Ilaahay galka la'ayd. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ugu yimi xajatulwadaac isagoo ku jira xajkiisa gootinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyoonayeyna waxa u yimi Cali bn Abi Taalib adeerkii Cabaas ibn Cabdilmutalib, oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, Caliyo u tago, waxaad weydiisaa arrintan, yacni khilaafada ama maamulka iyo madaxtinimada yaa kaaga dambaynaya, arrintaas soo weydiin nebiga calayhi salaatu wasalaam." Cali wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, weydiin maayo." Sababtuna waxa weeye, ka warran buu leeyahay haddii aan weydiiyo oo uu nebigu nooba diidaba oo uu dhaho wax alaali wixii ahlulbeyt ah waa laga manciyey, oo dadkina markaa ay waxbana siin waayaan abidkayo.
Marka arrintaasi si aanay u dhicin, nebiga weydiinba maayo sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista badana ku soo aroortay cidda ka dambaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee axaadiista saxiixa ah dhammaantood waxay sheegayaan ina rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu magacaabin cid isaga ka dambaysa, walow uu ishaaray oo uu farta ku fiiqay saxaabigii weynaaya Ababakar radia Allahu canhu wa ardaah. Laakiin Cali bn Abi Taalib iyo Cumar iyo cid kale oo saxaabada ka mida oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xil ugaga tegay ma jirto. Hadduu cid uu kaga tegayana wuxuu ishaaray oo uu farta ku fiiqay Ababakar Asidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, Cali wuxuu ka mid ahaa raggii kafmaayey ee u qubeynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maydhay. Markuu markaa Ababakar radia Allahu canhu uu khilaafada uu qabsadayna, ee uu markaa baycadii ay dadku la gelayeen, gaar ahaan markii laga yimi Saqiifat Bani Saacida ee la joogay masaajidka, Abubakar radia Allahu canhu waxaa ugu yimi Cali bn Abi Taalib oo isaguna la mubaayacooday oo la heshiiyey. Marka kadibna Fatima oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam inantii uu dhalay ahayd ayaa waxay dalbatay oo Ababakar ay ka dalbatay, marka ah khaliifkii muslimiinta, waxay ka dalbatay dhaxalkii aabaheed, yani wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay ee dhaxala. Marka Ababakar iyo saxaabadii waaweynaa waxay dhaheen, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu leeyahay: "Naxnu alambiya laa nuurat", annagu haddaanu nebiya nahay nalama dhaxlo. Markaa cid dhaxlaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam xoolihiisa ma jirto. Waxay ka dhaxaysaa markaa ummadda muslimiinta oo dhan, baytulmaali limuslimiin baa la geynayaa, danta guud baa xoolaha la geynaya. Arrintaasoo markaa Faatima ay ka cadhootay. Kadibna muddo 6 bilood kadibna Faatima waabay geeriyooto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa usii sheego u lahaa: "Anti awal man satulxaqiina min ahli beyti", yacni adiga ayaa uga horreeya cidda isoo raacaysa ee ehelkayga ka mida. 6 bilood kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam Faatimana waa geeriyootay. Calina radia Allahu canhu mar dambe ayuu sii tajdiidiyey oo sii cusboonaysiiyey baycadii uu la galay Ababakr Asidiiq radia Allahu canhu ardaa. Xilligii markaa Cumar ibn Khadaab oo Ababakar baa markaa u dardaarmay muslimiinta in ay doortaan Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu. Cumar marka markii uu khilaafada uu noqday, Cali laftigiisuna baycadii buu la galay iyo heshiis buu la galay, raallina waa ka ahaa radia Allahu canhu. Waxaana u guuriyey inantiisa Umu Kalthum bintu Caliy radia Allahu canha. Markii uu khilaafada uu Cumar uu hayeyna, dee Cali bn Abi Taalib wuxuu ka mid ahaa ahlu shura, yani dadka lala tasho. Dadka lala tashado waxaa looga jeedaa yani dadka ay taladu ka go'do ayuu ka mid ahaa. Magaalada Madiinana qaadi buu ka ah. Marka nin cilmi badan lana waa ahaa, waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Markii marka mindida lagu dhuftay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu, ayaa wuxuu magacaabay intaanu geeriyoonin Cumar lix nin buu magacaabay oo isaga ka dambaynaya, oo lixdaa nin ay isdooranayaan ama ay u kala tanaasulayaan, oo markaa qof laga dooranayo cidda khaliifka u noqonaysa ama madaxda u noqonaysa muslimiinta. Lixdaas nin Cali bin Abi Taalib ka mid buu ahaa. Shanta kalena waxay ahaayeen Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibn Cubaydillaah iyo Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf. Waxaa iskugu soo hadhay markaa finalkii iyo doorashadii ugu dambeysay Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan. Marka saxaabadii waxay doorteen markii dambe Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, maadaama uu ahaa nin aad u waayeel ahaa oo uu in badan uu ka weynaa xagga da'da Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, sidoo kalena uu ahaa radia Allahu canhu nin markaa xoolo badanna leh, islaamkana ku lahaa fadli badan iyo dheeraad badanna ku lahaa radia Allahu canhu. Marka saxaabadii way doorteen, waxay doorteen Cuthmaan ibnu Cafaan. Calina raalli buu ku noqday, waanu la heshiiyey oo baycada ayuu la galay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, ilaa iyo Cuthmaan laga dilay 18-kii Dulxaj sanadkii 35aad ee hijiriyada. Kadibna Waxaa baycadii lala galay Alimaam Caliy bn Abi Taalib radi Allahu canhu, inagoo ka warrami doona qayb qaabka ay u dhacday baycadaas iyo heshiiskaas iyo sidii loo doortay, inagoo ka warrami doona. Cali radi Allahu canhu inuu geesi ahaa oo shujaac ahaa oo wadnihiisu wadna libax ahaa shaki kuma jiro. Wuxuu ahaa geesiyada muslimiinta, bal ee wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu geesisan saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim jamiican, ee ugu yaqaana xagga militariga ama xagga caskariyadda iyo xagga markaa dagaalada iyo khidooyinka iyo istaraatiijiyadaha. Ninka labaad ayuu ahaa. Waxaa keliyoo kaga horreeyey xagga seeftii Ilaahay galka la'ayd Khalid ibn al-Waliid Almakhzumiyi, sayfullahi almasluul, radia Allahu canhu ardaa. Laakiin Khaalid wuxuu ahaa nin takhasuskiisu uu yahay militariya, caskariyad iyo markaa khidooyinka iyo istaraatiijiyadaha inuu dhigto. Cali wuxuu isaguna kaga duwanaa, Cali wuxuu ahaa waxa uu dheeray taas, isagoo yaqaana militarigii iyo caskariyadii waxaan o dhan yaqaana, haddana wuxuu ahaa caalim weyn, aqoon-yahan weyn buu ahaa. Subxaan Allah, wuxuu ahaa faqiih, nin fiqiga meel iska dhigay, gaar ahaan cilmiga loo yaqaano faraa'idka ama cilmiga dhaxalka. Cali bn Abi Taalib buu ku aroora. Subxaan Allah. Marka nin aqoon-yahanna waa aha, wuxuuna ahaa nin markaa lagu yaqaano cibaado, nin lagu yaqaano markaa zuhdiga iyo waraca. Wuxuu ahaa nin lagu yaqaano nasab wanaagsan oo sharaf leh. Wuxuu ahaa nin aftahana oo khatiib ah, oo hadduu hadlo la moodaya dadku in ay madaxooda korkooda ay saaran tahay markaa shimbiro. Subxaan Allah. Markaa ninkaa sifooyinkaa faraha badan la isku darsaday weeye, radia Allahu canhu wa ardaa. Kolkii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaa magaaladii Madiina haystay muddo 5 casho meelahaas ka telinayay raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Gaar ahaan waxay madax uga dhigeen ninkii la odhan jiray Alghafiqiy Ibnu Xarb, ninka la odhan jiray, oo ka mid ahaa raggii dilay ama ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan, Ilaahay raalli ha ka ahaada. Dadkii markaa thuwaarka ahaa, ama ayn leenahay waa khawaarij, ama waxay ahayn dambiilaya, ama waxay ahayn dhagarqabayaal ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, intoodii ka timi Masar waxay rabeen inay madax ka dhigtaan Cali ibn Abi Taalib. Hadda ka horna waynu tilmaamnay. Sidoo kale kuwii Kuufa ka yimi waxay doonayeen inay madax ka dhigaan Zubayr ibn Alcawaam. Kuwii ka yimi Basrana waxay doonayeen inay ka dhigaan madax Talxa ibnu Cubaydillaah, Talxat Alkhayr, radia Allahu canhu wa ardaa. Saddexdii nin Cali bay u tageen. Cali waa diiday, gacantuu ku dhuftay iyo gaashaanka, waa diiday inuu madax noqdo. Zubayr bay u tageen, Zubayrna waa diiday. Talxay u tageen, Talxana waa soo diiday. Subxaan Allah. Markay saddexdaasi soo diideen ba waxay isku dhaheen nimankii: "War saddexdaasiina diidee, yayn kalenu tagnaa?" Waxay dhaheen: "Sacad ibn Abi Waqaas inoo geey." Sacad baa loo tegey, Sacadna waa aqbali waaye, waa soo diiday. Waxay dhaheen: "War yaan u tagnaa?" Waxay dhaheen: Ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma. Cabdillahi ibnu Cumarna gaashaanku ku dhuftay, wuxuu uhi: "Qabadan maayo." Subxaan Allah. Marka way ku adkaatay arrintii. Waxay dhaheen: "Tala inagu caddaatay, haddaynaan cid magacaabin ama cid madax ka dhigin, muslimiintu intay iskhilaafto ayaa cidda ugu horraysay la laynaya innaga wey, ila waxaynu dilnay Cuthmaan ibnu Cafaan." Subxaan Allah. Marka waxay dhaheen: "Aynu ku noqonna Cali bn Abi Taalib." Cali bay ku noqdeen, way baryeen, way ku celceliyeen, way ku celceliyeen, ilaa markii ugu dambaysay ninka la dhaho Al Ashtar Annukhaci oo gacanta qabtay oo yidhi: "Waanu kula bayactamoonayba, khilaafadan kuu dhiibin." Subxaan Allah. Ashtar Annukhaci wuxuu ka mid yahay maxay dadkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaa. Cali bn Abi Taalib dee tala way ku caddaatay isaga laftigiisa, ma muslimiintiyo bilaa imaama, bilaa madaxa oo aan khaliif lahayn, dadkii kaloo dhan ay soo diideen, qasab bay ku noqotay marka inuu Cali noqdo madaxweynihii muslimiinta. Maalintaa markaa baycada lala galay waxay ahayd Maalin Khamiisa, 14-kii bishii Dilxaj ee sanadkii 35aad ee Hijriyada. Isla maalintii ku xigtay, maalinta Jimcaha ahayd, ayuu masaajidka yimi, mimbarkuu fuulay Cali bn Abi Taalib. Markaa dadkii intii kale aan baycada la gelin ayaguna maalintaasay la galeen baycada. Ciddii ugu horreysay ee baycada la gashay waxay ahayd Talxa ibnu Cubaydillah, Talxat Alkhayr Alfawaad, radia Allahu canhu ardaa. Marka gacantii uu heshiiska uu kula gelaya Cali bn Abi Taalib waxay ahayd gacan faali ku dhacay, gacantiisu way qalalnayd. Sababtuna waxay ahayd Dalxa waa ninkii arrinta cajiibkaa dhigay dagaalkii Uxud ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uga dhigayay warmaha iyo fallaadhaha iyo wixii lagu soo ganayay markaa, ama dhagax ha noqoto, ama waran ha noqoto, ama fallaadh ha noqoto, ama shiish ha noqoto, ama ha noqoto markaa leeb iyo qaanso. Markaa gacantii faalig baa ku dhaco, way qallashay. Gacantii qallashay ee faalig uu ku dhacay ayuu Cali bin Abi Taalib doonayaa inuu kula heshiiyo, baycada uu kula galo. Habaarqabayaashii markaa masaajidka jooga ama qole masaajidka joogta waxay dhaheen: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Bal fiirsada, baycada ciddii gelaysaba waxa weeye nin gacantiisu ay faali ku dhacay. Subxaan Allah, nin faali gacantiisu ay ku dhacday baa ugu horreeyaba oo markaa baycada la gelaya Cali bin Abi Taalib, ayagoo ku duraya Dalxa iyo Cali bin Abi Taalib laftigoodaba. Manay ogeen kuwaasi in ninka gacanta faaliga ay u noqotay inay ahayd inuu ku difaacayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xigay Zubayr ibn Alcawaam, kadibna dadkii kale ayaa baycadii la galay. Marka Talxa iyo Zubayr sababta ay baycada ula galeen waxay ahayd arrin lagu qasbayo. Iyagu may doonayn markaa inay baycada Cali bin Abi Taalib la galaan markiiba ilaa shardiyo la helo. Shardiyadaasina ay ahaayeen in xadka lagu fuliyo oo la dilo kuwii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka laakiin way cabsanayeen oo seef baa korkooda taagnayd oo waa lagu qasbayey, gaar ahaanna dee si toosa iyaga loo fiirsanaya, loo eegaya, maadaama ay yihiin madaxdii muslimiinta iyo ahlu Beder iyo dadkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay yihiin casharatu almubashiriina biljanna, iyo lixdii saxaabi ee Cumar ibnu Khataab u magacaabay ahlu shura inay ka dambaynayaan isaga. Marka toos baa loo fiirinayaa, seef baa madaxa lagaga hayaa, la heshii baa la leeyahay. Subxaan Allah, arrintii way adkaatay. Haddana se sidaas baan odhan karnaa ayaa markaa Cali bin Abi Taalib baycadii lagula galay. Intii badnayd dadka kuwa ka soo horjeeda way jiraan. Dabadeedna Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu waa khudbadeeyey. Mid ka mid a khudbadihiisii caanka ahayd ayuu khudbadeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u mahadnaqay waana ammaanay. Kadibna wuxuu dhahay Cali bin Abi Taalib: "In Allaha tacaala anzala kitaaban haadiyan fiihi alkhayri washari." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey kitaab hanuuninay oo kugu hanuuninaya oo kugu hagaaya wixii khayra, kuna sheegaya wixii shara. Fakhud bilkhayr, waar khayr ka qaata, wadcu shar, wixii shara ka taga. Ina Allaha xarama xuruman mujmala. Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey waxyaala xaaraama ayuu xaaraantimeeyey. Wa fadala xurmata almuslimi cala alxarami kulliha. Xurmooyinkaa uu xaaraantimeeyey waxaa ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ta ugu weyn ay tahay dhiigga muslimka, oo dhiigga qofka muslimka wuxuu ka wen yahay Kacbada intaa la eegay, intaasoo milyan oo qofi ay u xaj tagto. Ilaahay agtiisa waxaa kaga daran in Kacbada la burburiyo, waxaa kaga daran qof muslim ah oo xaqdarro loo dilo ama dhiiggiisa la daadiyo. Subxaan Allah, marka waa xurmada ugu weyn. Wuxuu dhahay: washadda bilikhlaasi waltawxiid. Waxaa kaloo adkeeyey ikhlaaska, niyada khaaliska ah ee baraxa ah, iyo tawxiidka iyo Ilaahay kelinimadiisa. Oo almuslimu man salima almuslimiina bilisaanihi wa yadi.
Muslimkuna waa qofkii ka nabadgeliya muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisaba, ilaa bilxaqi, marka laga rabo wixii xaq ku ah qofkaas. Macnaha hadduu qofkaasi uu dembaabo ama uu xad uu ku dhaco, marka xaq baan ugu leenahay haddaan nahay muslimiin inaan xadka kugu fulino. Laa yaxilu ada almuslimi ila bima yajib. Ma bannaana in la dhibaateeyo ruuxa muslimka marka laga reebo wixii ku waajibkaa. Yacni dembi buu galay, tusaalehaan khamri buu cabbay, marka waa la dhibaya, dee jeedalkii baa lagu dhufanaya. Wuu zinaysta, waa la jeedalaya. Subxaan Allah, waxyaalaha xuduudkaa marka laga reebo mooyaane. Baadiruu alamr alcaam, war ku degdega arrimaha danta guuda. Ittaqu Allah cibaadah fii cibaadih wa bilaadih, Ilaahay uga yaaba addoommadiisa iyo beledkiisaba. Inakum mas'uuluun xataa can albaqaaci walbahaa'im, mas'uuliyiin baa ka tihdin meel kasta, xitaa marka lagu daro buu leeyahay xayawaanka iyo bahaa'imta iyo mayeedhaanka mas'uul baa ka tahay. Atiicu Allah, Ilaahay adeeca, walaa tacsuuh, hana caasiyina. Khudbad markaa markaynu soo koobnay noocaasu ekaa ayuu markaa Cali bn Abi Taalib uu ka akhriyey magaaladii Madiine, masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Haddii aynu wax ka tilmaamno xilligaas gobolladii kale, markaa Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu uu ka geeriyooday, dadkii madaxda ka ahaa xilliga, magaalada Kuufa waxaa madax u ahaa ama salaada dadka tujin jiray Aba Muusa Alashcari radi allahu canhu. Magaalada Kuufa un baan ku jirnaay, waxaa ciidamada joogay halkaana madax u ahaa geesigii muslimiinta ee kunka nin u dhigmi jiray Alqacqac ibnu Camru Attamimi radia allahu canhu ardaa. Sidoo kale qaybta hantida ama dhaqaalaha ama lacagtana ama xoolahana waxaa madax u ahaa Jaabir ibnu Fulan Almuzni. Yani waxaa looga jeedaa waa wasiirka maaliyadda oo kale, waa wasiirkii maaliyadda oo kale, kii markaa gacanta lacagta ima xoolaha ku hay. Magaalada Basre waxaa haystay markuu Cuthmaan uu geeriyoonayey ninka la dhaho Cabdillahi ibnu Caamir. Masarna waxaa ka telinayey Cabdillahi ibnu Sacad ibnu Abisarx, laakiin isaga inqilaab baa ku dhacay oo ninka la dhaho Maxamed ibnu Abi Xudayfa ayaa inqilaabay oo meeshii ka qaaday. Ninka la dhaho Maxamed ibnu Abi Xudayfa waxaa dhalay saxaabigii weynaa, saaxibu siri rasuulillah, Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu canh, ee ku geeriyooday maxay fi macrakati Alyamaama, macrakadiiyo dagaalkii lala galayay beenaalihii beenta badnaa ee la odhan jiray markaa Musaylamat Alkadaab. Maxamedkan markaa waxaa soo koriya markuu dhintay aabihii Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canh, ayuu gurigiisa kusoo koray, kusoo barbaaray. Haddana waxaa la dhahaa wuxuu ka dambeeyey dadkii abaabulayey kuwii ku kaxsanaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canh. Ilaahay baanu ka magan galne. Marka wuxuu inqilaabay ninkii Cuthmaan talada meesha uga hayay Masr u joogi jiray, Cabdillahi ibnu Sacd ibnu Sarxi la odhan jiray. Marka xilligaas ninkaasa haystay. Dhulka Shaamna waxaa ka telinayey Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo muddo 20 sannadood buu ka telinaya halka ka warrami doona insha Allahu tacaala. Shaamna waa dhul aad u ballaadhan, dhul aad u weyn weeye, oo waa Suuriya iyo Urdun iyo Cumaan iyo, yani waxaan ujeedaa Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo ilaa iyo dhul fara badan oo xagga Farista ka tirsan aynu sheegi doonaa. Waxaasoo dhan gacanta Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi allahu canhuma bay ku jirtay. Wuxuuna lahaa markaa dad badhasaaba ah iyo waaliyo ayuu ku lahaa magaalo kastaba. Haddii aan soo qaadano Xims oo magaalo ku taalla Suuriya, waa magaalada saddexaad ee ugu weyn bade baan odhan karnaa Suuriya marka laga yimaado Dimashq iyo Xalab iyo Xims. Waxaa ka telinayay Cabdiraxmaan ibnu Khalid ibn Lwalid radi allahu canh, Cabdiraxmaan oo uu dhalay Khalid ibn Lwalid, sayftii Ilahay kalkalahayd. Magaalada la dhaho Qansariin, magaaladaasina waxaa ka telinaya Xabiib ibnu Maslama, waa iyaduna waa isla Suuriya un, waa meel u dhow Xalab, 40 kilomitr meelaha u jirta. Urdun waxaa madax uga ahaa Abulacwar ninka la odhan jiray. Falastiinna Calqama ibnu Xakiim ayaa madax ka ahaa. Azerbaijan Azerbaijan waxaa xukumaysay Sham baa xukumaysay, waxaa madax ka ahaa Al Ashcat ibnu Qays. Qarqisiya waxaa madax ka ahaa Jariir ibnu Cabdillahi Albajali radia Allahu canhu, saxaabi buu ahaa, waa saxaabigii reer Yamaneed radia Allahu canhu, ee markuu masaajidka soo galay ay dhammaan saxaabadii soo wada fiiris. Markaasuu wuxuu la hadlay saxaabadii oo uu yidhi: "Warma nebiga iga warramay?" Markaasay dhaheen: "Haa, intaanad soo gelin ka hor buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, albaabka waxaa ka soo gelaya khayridilyaman, ninka Yamanba ugu khayrka badan, dabadeedna adaa soo galo, markaasaanu ku fiirinay." Markaasuu lahaa Jariir bnu Cabdillahi Albajali radi Allahu canhu: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale." Sidoo kale magaalada la dhahdo Xalwaan waxaa madax ka ahaa, waa barasaabadii Mucaawiya bn Abi Sufyaan dhulka Shaam uga telinaya o dhan. Xalwaan waxay ku taallaa Masar bay ku taallaa, Masar bay ku taallaa, waa meel Qaahiro u dhow. Waxa uga madax uga ahaan jiray Cutba ibnu Nahaus, Nahaas nin la dhaho, Hamadaan nin Nasiir la dhaho ayaa madax uga ah. Marka kuwaasi waa dhulka Shaam iyo ciddii madaxda uga ahayd Mucaawiya bn Abi Sufyaan iyo guud ahaan ciddii Cuthmaan bn Cafaan dowladdiisii madaxda ka ahayd. Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu xilligaa markii uu qabsaday markaa taladii muslimiinta uu la wareegay, arrin baa dhacday. Arrintaasina waxay ahayd khamiiskii uu sitay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu markii uu dhintay ee dhiigguu lahaa, dhiig fara badan uu lahaa, ayaa Cuthmaan laga saaray radia Allahu canhu. Kadibna saxaabiga Nucmaan ibnu Albashiir radia Allahu canhu ayaa wuxuu qaaday khamiiskii oo dhiiggii Cuthmaan uu ku yaallo. Waxaa kaloo uu qaaday gacmihii la jaray haweenaydii uu ka geeriyooday Cuthmaan ibnu Cafaan ee Naa'ila bintulfarafisa radia Allahu canha. Haweenayda gacmihii baa la gooyey oo habaarqabihii Sawdaan ibnu Xamraan la odhan jiray, waa inagii ka warramnay in uu gooyey gacanteeda. Dabadeedna gacantii Naa'ila bintulfarafisa raximaha Allah iyo markaa khamiiskii uu sitay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wuu qaaday, wuxuu geeyey dhulkii Shaam. Shaam yaa ka telinayey? Waxaa ka telinaya Mucaawiya. Mucaawiyana waayo? Mucaawiyana waa Cuthmaan ibn adeerkii, waa reer Bani Umaya. Khamiiskii baa la geeyey, mimbarkii baa la geeyey masaajidka Masjid Alumawi loo yaqaano. Dadkii oo dhan baa arkay, waa la fiiriyey. Subxaan Allah, khamiiskii khaliifkii rasuulkii Ilaahay sala Allahu alayh wasalam, madaxweynihii dhammaaya muslimiinta, khamiiskii uu sitay oo dhiiggiisii uu ku yaallay iyo haweenaydiisii gacmaheedii, gacanteedii iyo faraheedii ayaa waxaa loo geliyey jeebkii khamiiskii. Mimbarkii baa saa loo taagay. Subxaan Allah, ummaddii Dimishiq joogtay iyo Shaam joogtay masaajidkii baa laysugu yimi, khamiiskii hoostiisii baa laga ooyey. Subxaan Allah, halkiibaa oohin markaa la qabsaday, dadkii way kaceen dhulka Shaam joogo oo dhan. Mucaawiyana dee wuxuu ahaa nin radia Allahu canhu, nin siyaasiya buu ahaa, bale aan odhan karno wuxuu ka mid yahay dadka adduunyada soo maray nin ka siyaasad badan adduunyada may soo marin. Waayo political affairs waxa la dhahda ama siyaasadda haddaad doonaysid inaad wax ka baratid, waa inaad wax ka barataa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Ma aha oo keliya muslimiintu inay arrintaa ay dhahaan, bal ee reer galbeedka ayaa diraaseeya siyaasaddii Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Nin aad iyo aad dhakiya oo waxaan odhan karnaa markaa maskax badan oo garaad badan buu ahaa. Dhulka Shaamna wuxuu ka telinayay muddo 20 sannadood oo Cumar ibn Khataab baa magacaabay. Subxaan Allah, ilaa iyo intuu markaa magacaabay Cumar ibn Alkhadaab uu magacaabay dhulka Shaam oo Cuthmaan uga dambeeyey, Cuthmaanna uu u daayey markaa jagadii oo uu dhulka Shaam sidii uga telinayey, hal fitno oo keliya kamay dhicin xilligiisi. Subxaan Allah, u fiirsada markaa siyaasaddu adeegsan, hal fitno oo keliya kamaysan dhicin dhulka Shaam oo dhan. Markaa Mucaawiye iyo saxaabo kale la joogtaa dhulka Shaam la joogtaa waxay dadkii ku dhiirigeliyeen In ay dalbadaan aargoosigii dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, in laga aargoosto oo dhiiggii Cuthmaan ee dhulka lagu daadiyey waa in loo soo aaraa. Waxaa ka mid ahaa markaa saxaabadii arrintaa iyo go'aankaas dadka ku dhiirigelinaya waa Mucaawiya, waa Cibaad ibnu Samit radi Allahu canhu, waa Abudarda, waa Aba Umamah, waa Camru bna Cabas iyo rag kaloo fara badan oo saxaabadii rasuulka ka mida. Waxaa kaloo ka mida taabiciintii qaar badan sida Abu Muslim Alkhawlani iyo Cabdiraxmaan ibnu Ghanam, yacni rag fara badan waxay dalbanayaan dhiiggii Cusmaan dadkii dilay in lasoo horkoono ay ka argoostaan. Cali bn Abi Taalib baynu kusoo noqonaynaa iyo magaaladii Madiina waxii ka dhacay. Cali radi Allahu canhu waxa u yimi Zubayr iyo Talxa u yimi, waxay ka dalbadeen in uu xadka ku fuliyo maadaama uu madaxweyne uu noqday, uu amiir ilmuminiin uu yahay, khaliifkii rasuulka uu noqday, waa inaad xadka ku fulisaa raggii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibn Cafaan. Marka arrintaa waa ka aamusay Cali bn Abi Taalib oo waa ka cudur daartay asbaabo jira awgeed. Wuxuu yidhi, dhegaysta, marka koowaad nimankan aan leen aad leedihidiin aynu ka aargoosanno waa niman power leh, waa niman quwad leh, waa niman qabsaday magaaladii Madiina. Ee arrintu waxa weeye inaynu u kaadinno oo aynu u dhimrinno, kadibna markaan gacanta ku dhigo dowladda aan ka aargoosto lay. Cali wuxuu leeyahay haa, in la dilo totally waan isku waafaqsannahay. Mucaawiyana wuxuu leeyahay anna waxaan rabaa in la dilo iminka, leanno Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi maxay? Waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kana mansuura. Aayaddan qur-aankaa buu markaa deliishanayaa Mucaawiya radi Allahu canhu, oo in adeerkiina waa ahaa. Wuxuu Ilaahay leeyahayna qofka la dilo isagoo madluuma la dilo oo laga gardaran yahay oo xaqdarre lagu dilo, waxaan u xil saarnay, Ilaahay bale waxaa loo xil saaray mas-uuliyadda arrintii shakhsigaa dhintay, mas-uuliyaddiisa waxaa xilkeeda qaadaya ciddii uu ka dhintay ehelkiisa ahayd, liwaliyihi sultaanan, kuwaasaa markaa weligiisa, cidda xigtadiisa ah, qaraabadiisa ah ayaa markaa mas-uuliyadda qaaday. Laakiin kuwaas yaani xadgudbin, maxaa yeelay waa mansuuriin, waa loo hilinaya, Ilaahay baa u hilinaya, rasuulka Ilahay baa u hilinaya, muslimiin oo dhan baa u hilinaysa, sababtoo ah xaqdaraa lagu dilay shakhsigoodii ama qofkii ayaga ka tirsanay, idinkuna ha xadgudbina, Ilaahay baa sidaa leh. Marka Mucaawiya wuxuu taagan yahay, aniga waxaa la dilay nin ehelkayga ka mida, muddo labaadna ah khaliifkii muslimiinta, madaxweynihii muslimiinta, subxaan Allah, dhiiggiisina waan dalbanayaa ciddii dishay. Dalxa iyo Zubayrna waxay leeyihiin, sidee bay ku dhici karaysaa inagoo nool, annagoo nool, sidee bay ku dhici karaysaa in caasimaddii muslimiinta inta lasoo galo la dilo madaxweynihii muslimiinta? Waa khudlaan halkii ugu dambeeyey, waa dullinimo halkii ugu dambeysay, waa in la laayaa. Xadkiibay dalbadeen in lagu fuliyo. Calina wuxuu leeyahay nimankan power bay leeyihin, awood bay leeyihin, aynu kaadinno, aynu dhimrinno, markaynu makinno oo dowladdu ay sal dhigto ayaynu gacanta ku qabanayna, aynu laynin. Marka mushkiladdu kama taagna hala laayo iyo yaan la laynin, mushkiladdu waxa weeye waa tawqiit, xillima. Qola waxay leedahay iminka, Calina wuxuu leeyahay may, hadda ha loo kaadiyo. Halkaasi marka fitnadu ay ka bilaabmayso. Way dalbadeen, Calina sidaasuu ugu jawaabay. Deetana waxay dhaheen, haddaba haddii aad leedahay nimankani power bay leeyihin, awood bay leeyihin, magaalada Madiina ay haystaan, waxay dhaheen Zubayr iyo Talxa, waxay dhaheen waxaan tegaynaa Kuufa iyo Basra, noo magacow annaga weli nooga dhig ama barasaab nooga dhig, annagaa kuu keenayna ciidamo fara badan, nimankana aan ka argoosan. Arrintana wuxuu yidhi bal waan ka tashanayaa, waan fiirinayaa buu yidhi. Dabadeedna Zubayr iyo Talxa waxay qabteen magaalada Makay qabteen, waxay markaa weydiisteen Cali bn Abi Taalib ogolaansho in ay u cimro tagaan magaalada Maka, wayna baxeen labadoodii. Cali bn Abi Taalibna radi Allahu canhu wuxuu go'aansaday inuu casilo Dadkii markaa Cuthmaan radi Allahu canhu madaxda uga ahaa gobollada muslimiinta. Dabadeedna Ibnu Cabbaas, Cabdillahi ibnu Cabbaas baa kula teliya, wuxuu ku yidhi: ha samaynin sidaa, iminka ha casilin nimankaas ilaa iyo arrintu ay ku saldhigayso, ha casilin. Gaar ahaanna si gaarana wuxuu farta ugu fiiqay marka Cabdillahi ibnu Cabbaas Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo dhulka Shaam ka telinaya. Gaar ahaana ninkaa Mucaawiya la dhaho ha casilin buu yidhi, sababtoo ah wuxuu dalbanaya dhiiggii Cusmaan ayuu dalbanaya iyo dadkii dilay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: Cabdillaahiyow, adaan kaa dhigayaa amiiru Shaam, cidda madaxda ka ah dhulka Shaam oo dhan. Cabdillahi waa diiday, wuxuu dhi: anigu waaba ka cabsanayaa oo haddaan isiraado xaggaa qaba dhulka Shaam, Mucaawiya wiinuu dilayaa buu yidhi, ama way xidhayaa maadaama aynu qaraaban nahay. Dee ilmaadeer bay ahaayeen Cabdillahi bnu Cabbaas iyo Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhuma. Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay: haddaad i addeecdid waad ka raynaysaa nimankan, yacni waad makin, waa gacantaaday soo gelaya, dowladduna way baahaysaa, ee nimankan ha casilin. Arrintaa waa uga digay. Laakiin Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu waa diiday arrintaa. Wuxuu go'aansaday inuu casilo dhammaan wulaadkii ama dadkii madaxda uga ahaa Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu canhu gobollada oo dhan. Dabadeedna waxaana ku kalifayey oo dhabarka ka riixaya arrintaa, oo aan odhan karno waxaa ka cod batay dadkii kale ra'yiyadoodii ama aragtiyadoodii, waa khawaarijdiida ka dambaysay dilkii Cuthmaan radi Allahu canhum. Nimankaasaa ku riixayay oo ka cabsanaya haddii aan la casilinin dadkii Cuthmaan uga telinaya gobollada muslimiinta inay kuwaasi aargoosi ay dalban doonaan. Sanadkii 36aad markii la gaadhay, dhowr casho kadib, yani xilligii la magacaabayba waxay ahayd 16kii Dulxaj, dee 14 casho kadibna sanadkii cusbaa baa bilaabmay hijriyada. Sanadkaa markaa markuu bilaabmay, Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu magacaabay rag kale. Cubaydillahi ibnu Cabbaas ninka la dhaho radi Allahu canhu waa Cabdillahi ibnu Cabbaas walaalkii, sanad buu ka yaraa Cabdillahi. Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa dhalay, saxaabina wuu ahaa, yani wuu arkay nebiga alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Cubaydillahi waxaa loo magacaabay Yaman baa loo magacaabay. Cuthmaan ibnu Xunayf waxa isagana loo magacaabay magaalada Basra. Camaara ibnu Shahaab waxaa loo magacaabay magaalada Kuufa. Qays ibnu Sacad radi Allahu canhuma waxaa loo magacaabay Masr. Qays haddaa xasuusataan waxaa dhalay Sacad ibnu Cubaada radi Allahu canhu, saxaabigii weynaaye ansaariga ahaa ayaa dhalay. Qaysna saxaabi buu ahaa, waana ninkii maalintii fatxu Maka, magaaladii Maka markii la furanayey, ayaa Sacad ibnu Cubaada oo calanka ansaarta siday baa wuxuu yidhi: alyawma yowmu almalxama, alyawma satuxallu yani alxurum. Maanta waa maalintii dagaalka. Nimankii reer Quraysheed buu la hadlaya iyo Maka jooga. Waxaanu xalaashanaynaa wixii xaaraan ahaayoo dhan, dumarkoodan haddaanu doonno qafaalanaynaa, ayagana waan laynayna. Yani waxaa ku kaliftay marka xamaasadii faraha badneed iyo nimanka colaadii faraha badneed ee ka dhexaysay. Dabadeedna nebigaa loo sheegay sala Allahu alayh wasalam, Sacad ibnu Cubaada arrinkaasuu ku hadlay. Nebiga u fiirsada siduu wax u maamulay sala Allahu alayhi wasalam. Haddii siyaasiyiinteen iyo adduunyada dadka politicalka bartay haddii ay ku dhaqmayaan qaabku u dhaqmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax badan badan, fitnooyin fara badan dadki way ka badbaadi lahayn. Sacad ibnu Cubaada waa saxaabi weyn, laakiin ereygaasaa ka soo baxay. Ereygaasi waa gaf, waana qalad, meeshana ma yaallo. Laakiin bal hadda sidebaad xal ugu helaysaa nin agtaada ka weyn oo boos ku leh, laakiin qalad yar uu ka dhacay? Qaladka haddii aan wax laga qabaninna ay mushkiladii dhacayso, sidebaad samayn lahayd? Nebigu bal qaabka uu sameeyey u fiirsaday sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu casilay Sacad ibnu Cubaada, dabadeedna wuxuu u yeedhay Sacad ibnu Cubaada wiilkiisii Qays ibnu Cubaada, calankii buu u dhiibay. Subxaanaka rabbana laa ilaaha ila Allah. Markaa Sacad ibnu Cubaada waxba nafta kumuu qaadin, ma wiilkiisu u cadhoonaya? Waa maya. Subxaan Allah. Sidoo kalena Sacad waxaa loo sheegay oo la dareensiiyey in hadalkii afkiisa ka soo baxay inay ahayd qalad ama hadalaan meesha oolin. Marka halkana arrin aad iyo aad u cajiiba baa ku jirta. Marka Qays ibnu Sacad waa saxaabiga weeye radi Allahu canhu. Masar baa loo magacaabay. Dhulka Shaamna Cali bin Abi Taalib wuxuu u magacaawday Sahl ibnu Xunayn ninka la dhaho.
Oo wuxuu doonayay inuu casilo, waabu casilima markaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Sahl ibnu Xunayn wuxuu tegey markaa dhulka Shaam buu qabtay. Markuu marayay magaalada Tabuuk ayaa waxaa ka hor yimi ciidamadii Mucaawiya. Waxay ku dhaheen, war kumaad ahayd? Wuxuu yidhi, amiir baan ah oo waa lankii soo diray. Waxay dhaheen, yaa ku soo diray? Waxay uu yidhi markaa, Cali bn Abi Taalib baa soo diray. Waxay dhaheen, kuma rabno haddii Cali kusoo diray. Hadduu Cuthmaan uu kusoo diray haa, laakiin haddii Cali uu kusoo diray kuma doonin. Waxay dhaheen, miyaydan, wuxuu ku yidhi, miyaydan ogeyn waxa dhacay in Cuthmaan la dilay? Waxay dhaheen, waan ognahay, laakiin ma rabno bay dhaheen. Subxaan Allah, waa la diiday. Markaa ninkii Suhayl Sahal ibnu Xunayn la odhan jiray radia Allahu canhu waa soo noqdo, Cali buu yimi radia Allahu canhu, warkiina waa u sheegay. Sidoo kale Qays ibnu Sacad oo Masar loo magacaabay, isna Masar buu qabtay. Dadkii way isku khilaafeen. Qola waxay tidhi way ogolaatay imaaradiisii iyo madaxtinimadiisii intii badnayd, qolo kalena way diiday, ayagoo leh ilaa iyo Cuthmaan nimankii dilay la dila mooyaane yeelimay. Reer Basrane ninkii loo magacaabay ee Cuthmaan ibnu Xunayfana iyaguna sidoo kale qolana way yeeshay amarkii Cali bn Abi Taalib, qolo kalena waxay dalbatay dhiiggii Cuthmaan. Ninkii kale Camaara ibnu Shihaab ee isagana loo diray magaalada Kuufa, isagana waa la soo eriyey. Waxaa soo eriyey Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ayaa soo eriyey oo markaa joogay, wuxuu joogay Kuufa. Tulayxa haddaa xasuusataan waa ninkii markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam nebinimada sheegtay ee Khaalid ibnu Waliid markaa Ababakar uu ku diray. Khaalid baa markaa soo jebiyey isagiyo ciidankiisii, kadibna wuu islaamay, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Ugu dambaynna isagoo shahiida buu dhintay. Subxaan Allah, nin wanaagsan buu noqday markii dambe. Subxaanaka rabbana, subxaanahu mugayir alaxwaal min xaalin ila xaal. Marka ninkaasoo jooga Kuufa oo askarta ka mid ahabaa eriyey kiina, yani uu soo diray Cali bin Abi Taalib ayuu eriyey, isagoo u cadhaysan markaa Cuthmaan sidii loo dilay, isagoo u cadhaysan. Laakiin Kuufa dee waxa joogay baynu nidhi markii horeba Abaa Muusa Alashcari, ciidamadana waxaa haystay dee Qacqaac ibnu Camru Tamiimi. Abaa Muusa wuxuu qoray oo madax ka ahaa masaajidka iyo salaada iyo tujinta, warqad buu u diray Cali bn Abi Taalib oo uu ku leeyahay, war magaaladan Kuufa dadka badankoodu way ku raacsan yihiin in yar marka laga yimaado mooyaane. Maadaama Mucaawiya uu diiday in la casilo ama dadkii markaa Mucaawiye ka ag dhowaa iyo ciidankiisii ay diideen inuu amiir kale uu yimaado magaalada Dimashq, wuxuu Cali bin Abi Taalib uu qoray waraaqo fara badan buu qoray. Marka muddo 3 biloodaba waraaqaha la dirayey, wax jawaabana lama helin. Ugu dambaynna Mucaawiya ayaa soo diray nin buu soo diray rasuulam, yacni fariin sida ah, magaaladii Madiinuu yimi. Cali buu u soo galay. Cali baa weydiiyey, war maxaa kaa dambeeya? Wuxuu ku yidhi, waxaa iga dambeeya buu yidhi qoom buu yidhi aan rabin mooyaane, waxay rabaan oo keliya in ay laayaan khawaarijta kula socoto ama ka dambaysay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaan ka yimi buu yidhi 60,000 oo shiikh, 60,000 oo odayow, odayaal waayeela oo ka dul ooyaya buu yidhi khamiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan oo weli saaran mimbarkii magaalada Dimashq, masaajidka saaran, ka dul ooyay. 60,000 baan ka imi buu yidhi oo go'aansaday ilaa iyo dhiiggii Cuthmaan loo aaro mooyaane inaanay yeelaynin cid kale beddelkeeda. Halkaa markaa dadka qaar baa waxay ku duraan Mucaawiya oo ay dhahaan khaliif buu doonayey ama inuu madax noqday buu doonayey. May ahayn, dadkani saxaabadii rasuulkay ahayd. Qoloba laba aragtiyood bay kala qaateen, waana sababta loogu magac daray fitna. Qolo kasta haddaad dhankan ka eegtid waad arkaysa inay saxsan yihiin, kuwan haddaad fiirisid aragtidoodana waad arkaysa inay saxsan yihiin. Qole waxay leedahay, ma madaxweynihii dhammaaya muslimiinta, saxaabigii weynaa qaaliga ahaa, ayaa inta la dilo magaaladii caasimadda ahayd loogu dhacay layska dilayaa? Soo maalin walba qolo yar intay soo orodo dadka madaxdaasaa uma laynayso, weliba qaab dulmi ah oo gardarra ah oo xaqdarra lagu dilay. Dhiiggoodii bay dalbadeen qoladaas. Qolo kalena waa Cali bn Abi Taalib oo ahayd qolada saxda u dhow, sida culummadu islaamka oo dhan intooda badan iyo jamaahiirtu ay isku raaceen in cidda xagga saxnimada u dhowey ay ahayd Cali ibn Abi Taalib, maadaama uu ahaa amiir almu'miniin, madaxweynihii mu'miniinta. Sidoo kalena uu keenay fikrad iyo aragti waaqica ku saabsiisan oo ahayd nimankani maadaamay weli xoogaysan yihiin oo xoog ay leeyihiin, aynu u kaadino, nacagta u dhigno, markaynu markaa xoogaysano ee aad idinku isdhiibtaan ayaynu markaa ka argoosanayna xadka ku fulinin. Ayn ku soo noqono markaa ninkii fariinsidaha ee Mucaawiya uu soo diray. Wuxuu dhahay 60,000 oo wadaad ama 60,000 oo sheekh baa waxay ka dul ooyayaan khamiiskii Cuthmaan ibnu Cafaan oo dhiiggiisii leh iyo farihii haweenaydii uu qabay Cuthmaan ibnu Cafaan ee Naa'ila bint Alfarafisa raximaha Allah. Deetana Cali wuxuu dhahay radia Allahu canhu: "Allahuma innii abra'u ilayka dama Cuthmaan." Ilaahayo, waxaan beri ka ahay dhiiggii Cuthmaan, anigu kama dambaynin, layganamana talshanin buu leey. Ninkii markaa fariinsidaa waa baxay. Intuu jidka kusii jiray, khawaarijtii magaalada Madiina joogtay baa isku dayday inay dilaan. Dirqiyo tubaas buu kaga baxsaday marka. Dabadeedna Cali wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo Mucaawiye iyo gruubka markaa dhulka Shaam jooga. Ciidamo ayuu dirtay. Qays ibnu Sacad oo Masar uu magacaawday buu ciidan ka dalbaday. Cuthmaan ibnu Xunayf oo joogay Basrana ciidan buu ka dalbaday. Aba Muusa Alashcari oo Kuufa joogay sidoo kale, inay dadka isugu yeedhaan si ay ula dagaalamaan reer Sham oo diiday inay hoggaansamaan. Dadkii buu u khudbadeeyey markaa Cali bin Abi Taalib. Magaalada Madiinana waa ka baxay. Magaalada Madiinana wuxuu madax uu kaga sii tegey Quthum ibnu Cabaas ama Qathum ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Waa Cabdillahi ibnu Cabaas walaalka Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa dhalay. Carruur badan buu Cabaas uu dhalay. Marka wiilkaas ayuu kaga tegey magaalada Madiina, isagoo markaa go'aansaday inuu la dagaalamo nimanka caasida ah ama diiday xukunkiisa, oo isagoo ay la socdaan ciddii ateecsanayda markaa isaga askartiisii iyo ciidamadiisii. Kadibna waxaa u yimi Cali bn Abi Talib wiilkii uu dhalay ee Xasan ibn Caliy radia Allahu canhuma. Xasan baa la teliyey markaa aabihii oo wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabba dhegayso, dachu," buu yidhi, "faraha ka qaad," buu yidhi, "fa innahu safkun lidimaai lmuslimiin." Maxaa yeelay waa dhiiggii muslimiinta oo daadanaya, dagaalkan inaga jooji buu ley, waana meel ay ka dhacaysa khilaaf badan oo muslimiinta ah ee inaga jooji buu yidhi. Cali bin Abi Taalib kuma waafiqin ra'yigii iyo aragtidii Xasan ibnu Caliy ee aragtidiisii hore ayuu qaatay oo ahayd inuu la dagaalamayo reer Sham. Ciidankiisii buu diyaarsaday. Calankii wuxuu u dhiibay wiilkii uu dhalay Cali bin Abi Taalib ee la odhan jiray Maxamed ibnu Alxanafiya raximahullah. Dhanka ciidamadiisa dhanka midigna wuxuu geeyey oo madax uga dhigay maymanada, yacni Cabdillahi ibnu Cabaas radi Allahu canhuma. Maysarada iyo dhanka bidixdana Camru ibnu Salama radi Allahu canhuma. Xagga horena muqadamadana waxaa looga dhigay Abaleyla ibnu Camru bn Aljarax. Abaleyla ibnu Camru bn Aljarax waxaa adeer u ah saxaabigii weynaaye amiinu hadihi lum, yani ciddii ugu aaminsanayd ummadda tan, waa Aba Cubayda ibnu Aljarax radia Allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaasaa adeer u ahaa, waxaa la odhan jiray Abaleyla ibnu Camru bn Aljarax. Ciidankiisii sidaas uu habaystay markaa Cali ibn Abi Taalib isagoo ku wajahan dhulka Shaam. Laakiin arrin kalaa dhacday. Iyadoo arrintaasi ay socoto ayaa magaalada Maka arrin kale ka dhacday. Arrinta ka dhacday waxay ahayd, ka hor intaan la dilin Cuthmaan ibnu Cafaan, waxaynu tilmaamnay in Caaisha ummi lmu'miniin radia Allahu canha iyo haweenkii muuminaadka iyo haweenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday ay ka baxeen magaalada Madiina, ayagoo ka cabsanaya ama ka ordaya fitnada magaalada Madiina ka jirta. Iyo xisaar baa jiray, go'doon baa xilligaa jiray. Cuthmaan baa madaxweynihii muslimiinta ayaa go'doon lagu hay. Marka way ka soo baxeen, waxay yimaadeen magaalada Maka, way xajayeen. Dabadeedna xajkii markii uu dhammaaday ayaa waxay maqleen in Cuthmaan la dilayba oo dilkii Cuthmaan u dhacay. Marka waxoogaa bay sugeen, waxay maqleen in Cali bn Abi Taalibna loo dhiibay markaa madaxdii ama amiirulmu'miniin loo doortay. Kadibna waxay maqleen in raggii Dilay ama ka dambeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canh inay ka mid yihiin madaxda ciidamada Cali bn Abi Taalib. Subxaan Allah, oo Calina markaa aanu weli awood haysanin uu nimankan uu kaga saari karayo ciidamadiisa ama uu xad uu ku fuliyo, maadaama ay dilkii Cuthmaan ay ka dambeeyeen. Dabadeedna waxa dhacday, walaalayaal, way isu yimaadeen. Koox kale ayaa waxay ka soo oroday magaalada Madiina oo reer Bani Umaya u badanaa, waa qoyskii uu ka soo jeeday Cuthmaane. Magaalada Maka yimaadeen. Waxaa kaloo ay ku soo biiray dee markaa Zubayr ibn Alcawaam oo Maka yimi iyo Talxa ibn Cubaydillah, iyaguna Maka jooga. Sidoo kale Cali bn Abi Taalib magaaladii Madiina ayuu wuxuu ka dalbaday inay iyaguna dagaalka ay la galaan oo ay wajahaan dhulka Sham, dadka baycada diiday in lala dagaalamo. Cabdillahi bni Cumar baa markaa isaguna diiday radia Allahu canhu, uu yidhi dagaalami mayno sanadkan. Waa iskaga soo baxay magaalada Madiina, wuxuu yimi magaalada Maka ayuu yimi. Waxaa kaloo yimi magaalada Maka ninka la dhahdo Yacli ibnu Umaya oo ka yimi Yaman. Yaman dee Cubaydillahi ibnu Alcabaas bayn tilmaamnay in loo magacaabay. Marka raggii madaxda ka ahaa Yaman markii madaxtinimadii laga qaaday ama waaligii waxay yimaadeen Maka. Ninkan oo markaa hayey ama si watay 600,000 oo dirham lacag gaadhaysa iyo 600 oo markaa awra, 600 oo markaa geelana wada, waa xoolo badan. Marka sidoo kale magaalada Basrana waxaa ka yimi ninkii ka telinayay dee jagada laga qaaday ee Cabdillahi ibnu Caamir ee madaxda uu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu, Makuu yimi. Adigu Maka rag badan baa ku kulmay, saxaabo waaweyn ay ku jirto iyo haweenkii nebiga oo markaa xajkii iyagu u yimi, laakiin halkaasaa lagu wada kulmay. Kadibna Caaisha umilmuminiin baa u khudbadaysay, way la hadashay, waxay ku dhiirisay oo ku boorisay in ay dalbadaan tha'ru Cuthmaan ibnu Cafaan, yacni aargoosigii laga aargoosanayey dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxayna xasuusisay in dadkii dilay Cuthmaan ay ku kaceen fal aad looga argagaxo oo ay ku xadgudbeen beledkii xaraamka ahaa, yacni beled alxaraam, magaaladii rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, magaaladii Madiina ay xaaraan tahay sida magaalada Maka oo kale, waa beledun xaraam, inay ku xadgudbeen wa fii shahrin xaraam, bil xaaraam ay tahay in wax la dilo oo ahayd bishii Dilxaj. Subxaan Allah, taana waa ku xadgudbeen. La dagaalama bay tidhi Caaisha. Waxay dhaheen dadkii, umilmu'miniinay, hooyadii mu'miniintay, meel kastoo aad noo dirtid baanu aadayna. Markaa dadkii way munaaqasheeyeenoo doodaa yimi, xaggeenu qabanaa? Ma dhulka Shaam bayn qabanaayo waxaynu ku biirnaa Mucaawiye iyo ciidankiisa iyo safkooda, mise magaalada Madiinaynu qabanaayo Cali baanu nidhaahnaa waxaanu kaa dalbanaynaa inaad nimankaa noo soo gacan gelisid ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, mise magaalada Basraynu qabanaayo qoladii reer Basree ka dambeysay dilka Cuthmaan baynu horta kaga bilownaa, kuwaasaynu laynaa gebigoodaba? Gorgortan baa yimi, dood baa timi. Ugu dambayn waxaa laysku qaatay in la qabto magaalada Basra oo lala dagaalamo kuwii reer Basra ee soo abaabulay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Haweenkii nebiga calayhi salaatu wassalaam waxay ayagu raacsiisanaayeen fikradda odhanaysa in la qabto magaalada Madiina oo Cali laga dalbado dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu usoo gacan geliyo, iyaguna markay xadka ku fuliyaan. Fikraddaas iyagu doonayeen, laakiin fikradda lama qaadanin. Waxaa la qaatay in la qabto magaalada Basra. Marka iyagina waxay dheheen annagu meelaan Madiina ahayn qaban mayno. Way diideen marka laga reebo Caaisha iyo Xafsa. Xafsi waxay doonaysay marka laftigeedu in ay Caaisha raacdo oo ay u raacdo dhankaas iyo markaa magaalada Basra, laakiin walaalkeed oo joogay baa u diiday, Cabdillahi ibni Cumar. Waa Xafsa bintu Cumar iyo Cabdillahi ibni Cumar waa walaalo. Marka walaalkeed baa u diido, dee saxaabi weyn ah, bal khilaafadii xitaa loo soo sharaxay marka radia Allahu canhu inuu jagada muslimiinta uu qabtay. Saxaabi aad u weyn oo kamida ragga aad u sarreeya buu ka mid ahaa radia Allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, waxa dhacday markaa dadkii waxay isku waafaqeen baynu nidhi inay qabtaan dhankaas iyo magaalada Basra. Waa la baxay, Ninkii Yacli ibnu Umaya la odhan jiray dhulka Yeman ka yimina 600,000 ee dirhamka ahaa buu bixiyey, iyo 600 ee halaad ama awr iyo ama geela ahaa baa bixiyey si loogu diyaariyo ciidanka. Sidoo kale ninkii Cabdillahi ibnu Caamir ee ka yimi isaga laftigiisuna Basre ka yimina, isaguna xoolo badan buu sitay, isaguna xoolihii buu nafaqa ahaan uu ku nafaqeeyey. Macnaha waxaa looga jeedaa wuxuu ku diyaariyey ciidankii. Way baxeen marka ciidankaasu gaadhaya 1000 nin oo ay ku jiraan marka saxaabadii waaweynaa Caaisha bintu Abi Bakr radi allahu canha, Zubayr ibn al-Cawaam radi allahu canhu, Talxa ibnu Cubaydillah, raggaasi ay ku jiraan waaweyn. Magaalada Madiinay ka baxeen, yani waxaan ujeedaa magaalada Makay ka baxeen. Qolyo kaloo iyaguna Madiine ka yimi iyo qolyo kaloo magaalooyin kale ka yimi iyaguna way kusoo darsameen. Waxay isku noqdeen guud ahaan totalkii 3000 oo qof ama 3000 oo ciidan ayay noqdeen. Caaisha waxaa lagu qaaday markaa awr baa siday hawdaj. Hawdajku waa qol yar oo haweenka loogu samayn jiray, laga sarraysiin jiray awrka ama hasha marka lagu safrayo, oo loogu talagalay haweeneydaas in lagaga ilaaliyo markaa dee boodhka iyo siigada iyo qoraxda iyo kulaylka iyo dhibta jirta. Hoggaankana loo qaban jiray markaa awrkaasu sidaa loogu safri jiray. Marka hawdaj baa la saaray awrkii, awr uu soo iibiyey ninkii la odhan jiray Yacli ibnu Umaya ee ka yimi Yemen. Waa la baxay marka. Markii la baxayena waa la isisii sagootiyey, intii magaalada Maka joogtay baa isisii sagootisay iyo kuwii hadhayey iyo haweenkii mu'minaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka geeriyooday intii iyagu tidhi magaalada Madiina ku noqonayna. Waa la isisii macasalaameeyey, waa la isisii sagootiyey, waa la ooyey maalinta ilamaayo maalinta loo bixiyey yowm naxiib, maalintii baroorta, sidii laysu sii sagootinaya. Subxaan Allah. Waa la baxay markaa, kadibna waxaa ay ku wajahmeen markaa xagga iyo magaaladii Basra. Maxaa dhacay walaalayaal marka? Dee waxa dhacday dagaalkii lagu hoobtay ee macrakatuljamal. Subxaanaka rabbana. Insha Allahu tacaala macrakadana waynu ka warrami doonaa, lakiin waynu kusoo gunaanadi doonaa insha Allahu tacaala maanta barnaamijkeenni ku saabsiisana taariikhdii islaamka, si gaar ahna ugu saabsiisana taariikhdii Cabdillahi ibnu Zubayr radi allahu canhu. Laakiin aynu doonaynay inaynu hadda bal si faahfaahsan uga bixinno axwaashii iyo xaaladihii muslimiintu ay ku sugnaayeen xilligaas. Insha Allahu tacaala inta aynu ku kulmi doono mawduucaynan mawduuca xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wsala allahuma cala sayidina Muxamed